Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku duubayaa fiidyow aan u duubayo gabadha la yiraahdo Marwo. Marwo waa gabadhii u tartantay madaxweynaha baarlamaanka adduunka, waana ay ku guuldareysatay baa laleeyahay, laakiin iyadu ma guuldareysana, way guuleysatay. Waxaanu leenahay Marwoy guuleysatay, geeri ha u horeyn. Gacalo gabar geesiyay, geeri ha u horeyn. Garaadaad mudan tahay, geeri ha u horeyn. Ma aadan guuldaraysanine, geeri ha u horeyn. Waxaanu leenahay hore u soco. Dadkii ummadii Soomaaliyeed ayaad wax tustay, dhalinyaradii Soomaaliyeed ayaad wax tustay, inay wax noqon karaan ayaa tustay, inay han leeyihiin baa tustay. Gabar hanle baa tahay, Ilaahayna ha ku garab galo. Halkaa ka wad, hana niyad jabin. Waad guuleysatay, ma guul daraysan. Ummadaada Soomaaliyeed, dadkaaga Soomaaliyeed, ehelkaaga Soomaaliyeed, calankaaga iyo ciidaada iyo cir iyo dhul Soomaaliya ku garab taagan, ciiddaa ku garab taagan oo calankaa ku garab taagan. Insha Allahu cir iyo dhul baa ku garab taagan. Ilaahay baa ku gargaaraya. Dadkii baad wax tustay, dhalinyaradii baad wax tustay. Gabar waxaa tahay active ah, gabar caqli badan baa tahay, gabar wax kala garanaysaa tahay. Hore u soco, han baad leedahay, Soomaalinimadaa kugu weyn. Wadankaagii baad wax u raadinaysay, magac iyo maskab iyo inaad dhibaatada ka saarto. Ilaahayna waxaanu ku leenahay garabkaaga ha galo, waana ku hambalyeynaynaa guusha aad gaartay. Ma aadan guul daraysan ee Marwoy, mar labaad waad guuleysatay. Taasi waa taa. War ummadda Soomaaliyeed ee Marwo Allaha guuleeyo, aamiinta igu dara. Tan kale waxaan ka hadlayaa, waxaa la dhahayaa siyaasad baad ka hadashaa. Qofkii ka hadla wadankiisa, wadan iyo siyaasad kala saara. Soomaalidu wadankooda ma rabaan. Dowladdeennii hadday qallibantay, Maxamed Siyaad Barre, masiiba inoo ka dambaysay, masiibaba masiiba inoo dhiibtay. Wax khayraada ma aynu arag. Hal ninoo la dhaho ina Farmaajo anigu waa ka reebaa dadkan gobolada siyaasiyiinta, iyaga kuwa dhulka iibsaday oo cirka iibsaday oo badda iibsaday oo haddeer ku herdamahaya oo shicibkii aan waxba u ogolayn. Wadanka shacabkaa iskale, annagaa iskale. Qofka shacabka waa inuu ogaado wadanka inuu isagu leeyahay. Ayagu waxay isku magacaabeen siyaasi, wax daran bay sameynayaan. Dhulkii bay gadeen oo baddii bay gadeen oo berri bay gadeen oo dekadii bay gadeen oo ilmaha baadiyaha jooga miskiinka oo la xambaarsan yahay hantidiisii bay iibiyeen, badihii bay xaaqayaan, xabadda kalluunka habraha qoraxda fadhiya wax ku leh, anigaa hadlaya wax ku leh. Ummadda Soomaaliyeed dhan bay u dhexaysaa, balaayiinba badayada lagala baxaa maalintii. Nin isxaan loo sameynaya ma jiro. Dekadihii bay gadeen, hantidii maguursaday gadeen, iskuuladii bay gadeen, wadooyinkii bay gateen, cusbitaaladii bay gateen, warshadihii bay gateen. Masiibo dhan bay sidaa u walaaqayaan. Shicibkuna waa ujeedaa. War shicib yahow, Falastiin oo kalead noqon doontaan markii lala hadlo ninkan siyaasiga. Siyaasi, anigu siyaasad horta khiyaanaanba u aqaane. Wuxuu ku oran, waxaa lagu oranay haa, siyaasad bay ka hadashay. Siyaasad kama hadle, wadankaygaan jeclay u hadlaa, shacabkaygaan jeclay u hadlaa. Wadanka sidaa laga daayo. Adiga ma aabbaha iyo hooyada baa kuu dhalay keligaa inaad bad iyo beri xaaqdo? Ma hooyada iyo aabbaha baa kuu dhalay keligaa in aad adduunka damarto oo iibsato, airboorada iibsato, dekadaha iibsato, warshadaha iibsato, wixii hantidii Soomaaliyeed iibsato? War shacab yahow, wadankeena ilaashada. Waxaan leeyahay waa adduun lagu durduriyaan dan laga lahayn. Dalkii hooyaba daleel baaba lagu wadaa. Shicibkooda dan, shicibku dantiisi garan waayo, daleel baaba lagu wadaa. Ilaahow daa'imo noogu deeq nasriga oo kaa duraansadaya, degdegsiyo nagu keen. Allaahuma aamiin. Ilaahayow Soomaaliya hoggaan khayr qaba Rabbiyow baanu kaaga baryay oo wax kala garanaya oo iimaan leh, dad iimaan leh. Allaahuma aamiin. War kilibkan ii share gareeya, share-ta iyo like-ta ii saara, meel dheer ii gaarsiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.